Dad badan ayaa waxay isku raaceen aktarka taxanaha caanka ah ee La Casa de Papel, kaasoo lagu magacaabo The Professor, inuu yahay ninka ugu caqli badan caalamka filimada iyo musalsalaadka. Haddaba saaxiib qaali, ma la socotaa in qisada taxanahan laga keenay ninka Faransiiska iyo Midowga Yurub wareeriyey, isagoona markaa banuugta u waaweyn ee Faransa lacagaha kasoo xadi jiray sida isagoo qolkiisa wax kasoo qaadanaya camal?
Oo xabsiyadii u adkeyd Midowga Yurub ayuu fadeexeeyey kadib markuu dhowr jeer ka baxsaday.
Qisooyinkiisana dhammaan caalamka ayaa hadal hayay wakhtiga oo siduu mar walba dhac banki u geysan karaa iyadoona marka aan la qabanaynin. Maxaana keenaya haddii la qabto oo la geliyana xabsi securitygeeda ay adag tahay inuu si fudud oo cajiiba uga baxsado? Waxaana jira wakhti uu toobad keenay, isagoona markaa buugaag alifay, TV-yadana had iyo jeer kasoo muuqan jiray.
Balse waxa yaabka badan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, dhowr bilood kadib toobadiisa ayuu wuxuu filiyey mishinka ugu adkaa oo xabsi looga baxsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkeena Hiigsasho, waa idin salaamay. Channelkan haddii uu maanta kugu horreeya, waxaan kusoo gudbiyay qisooyin dhacdooyin layaab leh. Haddaba kusoo biir adigoo taabanayo gambaleelka sidanu ku dhaafin muuqaalada soo gudbiyo sida maalin dhaafka ah.
Kadib markii la weydiiyey aktarka qisadeena maanta, maxay ahayd sababta kugu kallifi jirtay inaad bunuugta had iyo jeer dhacdo? Wuxuuna ku jawaabay: sababta waa basiid, adrenaaliinka iyo raaxadan ka helayo ayaa mar walba igu sababi jirtay inaan dhac banki geysto.
Oo ninkii wariyihii baa su-aasha u bedelay, markaasuu ku yidhaahda: dhacada ugu horreeyey ilaa hadda imise lacag ayaa qabatay?
Markaasuu ku jawaabay: aniga iyo gruubkayga ujeedkeena ma ahayn lacagta ee waxay ahayd baashaalka iyo raaxadan ka helayna keliya. Adiga intaadan la yaabin oo ku wareerin ninkan, dadweynaha caalamka ayaa ku wareeray, maxaa yeele ujeedka ama hadafka rasmiga uu sidaa had iyo jeer u samayn jiray ilaa hadda lama oga. Bal waxaan isku daynaa qisooyinkiisa inaan ka ogaano hadafkiisa. Group gangs oo ka kooban 28 qof ayaa waxay galeen banki ama masrif lagu magacaabo Credit du Nord. Cisaabada ama gangiska bankiga si professional ayay u dhaceen, iyagoona markaa 28,000 oo franc keliya ka qaatay.
In tiradooda 28 ay yihiin, 28,000 ay xadeenna kadis kumayna imaan, saaxiib qaali.
Ee waa wax ay mar hore soo qorsheeyeen, iyagoona markaa malaayiin qaadan karo ayaa waxay door bideen 28,000 oo franc keliya inay xadaan.
Maxaa yeele hadafkooda ama ujeedka ay bankiga u xadeen ayaa wuxuu ku dhisnaa tababar oo keliya.
Ee qorshahooda muusan ahayn inay lacago badan bankiga ka xadaan, tababar keliya u socdeen, iyagoona markaa mid walboo ka mid ah 1000 franc keliya ka qaatay bankiga. Laga yaabaana qaarkiin qisadan inay maqleen, balse dhacdooyinkan maanta idinla wadaagi doono uma malaynayo inaa horay u maqasheen, ilaa haddii aad buugga Ridwaan akhrisay ama aad tahayba qof Faransiis ah. Cisaabada ama gaangiska taasoo ka koobnayd 28 xubno.
Badanaana waxay ahaayeen isku reer, iyagoona markaa wadaaga magaca Faayid. Ninka hogaamiyahoodan ahaa waxaa lagu magacaabi jiray Ridwaan.
Xiliyadan wuxuu jiray 18 sano keliya, isagaana ugu da'yaraa. Hase ahaatee wuxuu ahaa midka ugu caqli badan gaangiska. Gadaal dambena ayaad ka ogaan doontaa heerka garaadkiisa uu gaarsiisan yahay.
Ridwaanna wuxuu lahaa 12 walaalo, sideed ka mid ah waxay ahaayeen niman, afarna dumar ayay ahaayeen.
Dhammaan walaalihiisi way ka weynaayeen hal mid mooyaane. Qofkaana wuxuu ka dhigtay garabkiisa midig, caawimaad iyo kaalmaad buuxdana wuu siin doonaa sidaa muuqaalka ku arki doontiin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Ridwaan iyo dhammaan walaalihiisii midka u weyn mooyaane, iyaga iyo ilma adeerayaashooda ayaa waxay samaysteen gangis. Afar kaloo reerka ka mid aheenna way kusoo biireen.
Sidaana waxay ku noqdeen 28 xubno, hogaamiyana waxay ka dhigteen Ridwaan.
Haddaba saaxiib qaali, waxaad ogaataa ilaa hadda caddeyn laguma hayo in gaangiska Ridwaan ay ka qayb qaadan jireen had iyo jeer dhaca. Taasna waxay kutusinaysaa qaabka cajiibka ah ee balaanada u dejin jireen.
Sheekada Ridwaanna waxay bilaabanaysaa da'diisu markuu jiray 14 sano oo keliya. Xilliyadaana wuxuu bilaabay inuu wax soo xado,
isagoona markaa dukaanka iyo subermarketka ka xaday adeega siduu familkiisa ugu caawiyo. Oo dhammaan familkiisa marka isku geeyay tiradooda waxay gaadhaysay 16 qof. Odaygii aabahooda ahaana Faransiiska uu isaga tegay, isagoona markaa familkiisa dayacay, Algerian isaga laabtay. Qofka keliya ka warramay Ridwaan inuu tuug yahay waxay ahayd hooyadiisa, oo dhowr jeer bay ku ogaatay in alaabtan uu keenayo had iyo jeer uu soo xado.
Mar walbana way canaanataa oo weela talisaa, balse had iyo jeer muusan joogsan jirin,
isagoona markaa la socda duruufaha familkiisa. Hase ahaatee saaxiib, ujeedka ugu weynee Ridwaan maysan ahayn familkiisa inuu caawiyo keliya, ee filimaanta actionka ayuu had iyo jeer daawan jiray. Wax walba uu daawadana wuxuu ku dabaqi jiray waaqica, wuxuuna ka shaqayn jiray meel filimada lagu iibiyo. Oo xilliyada, saaxiib qaali, filimada waxaa lagu daawan jiray CD ama DVD. Qaar dadka ka mid ahna waxay sheegaan in ujeedku Ridwaan halkaa shaqada uga bilaabay aysan ahayn mushaarka iyo lacagta, balse si uu si free ah uga daawado filimaanta, iyadoona markaa cidna la hadleynin. Filimaanta uu had iyo jeer daawanayna waxay keentay inuu zaa'id ugu tacalluqo, isagoona markaa mar walba aktarka iska dhigayo, qaabkuu aktarka u socdo iyo qaabkuu u orday iyo qaabkuu u dagaalamo matalayaba. Wuxuuna aad iyo aad u jeclaa inuu actor Hollywood ka noqdo. Filinkuu aad iyo aad u xiiseynayana waxay ahayd The Godfather.
Wuxuuna yaqiinsanaa, saaxiib qaali, maalin maalmaha ka mid a inuu samaysanayo famil sida Al Corleone oo kale,
familkaasna ay gaangis yihiin, iscaawiyaan, dhib iyo dheefna wada qaybsadaan. Yaqiintaas iyo iimaankaasuu qabay ayaa waxay keentay inuu samaysto familka Faayid, waxayna ku takhasuseen dhaca bankiga oo keliya.
Ridwaanna sida buwaagtiisa iyo wareysiyadiis ku xusay, tiimkiisa wuxuu u qaybiyey group group,
iyadoona markaa group walba hal wax ku takhasusay. Qayb ka mid ah waxay barteen sida qufulooyinka loo jebiyo, afar ka mid ahna waxay ku tababarteen hubka noocyadeeda kala duwan, qaybna dagaalka gacanta sida karateega iyo waxyaabahaasay xoogga saareen, qaybta u dambeysana idaarada iyo tafaawudka ayay ku tababarteen.
Ruulkoodana ayaa wuxuu ahaa: waxaa maalinka soo xadno Habeenkaa wada qaybsanayna.
Kaba soo qaadba midkood baa wuxuu soo xaday saacad joogta $50,000. Isaga keliya lacagtaa kuma raaxaysanayo ee dhammaan gruubka wada qaybsanayo, oo waxay ku heshiiyeen dhib iyo dheefba inay wada qaybsadaan. Gangiskan oo nidaamsan oo saan u dhaqmayo, hogaamiye waxa uu ahaa wiil aan 20 ka gaarinba. Marka hore si fiican uma nidaamsaneen oo qof walba iskiisa wax usoo xadi jiray, balse taariikhdu markay ku beegneyd 1990-kii, weliba markay ku beegneyd maalinka dhalashadiisii, ayuu dhammaan gangiska isugu yeeray, wuxuuna la wadaagay in mission ay fulin doonaan, iyagoona markaa beegsanaya bankii aan aad u weyneyn. Ujeedka dhacaasna wuxuu ahaa tababar oo keliya.
Waxayna ku heshiiyeen mid walba oo ka mid ah 1000 oo frank keliya inuu meesha ka qaato, sidaan horey muuqaalka ugu xusay.
Dhib iyo dheefna waxay kala kulmaan meesha inay wada qaybsadaan. Dhammaantoodana meesha iskumar mayna gelin oo qayb qayb bay u galeen. Ridwaan iyo saddex kale israacay, iyagoona markaa iska dhigaya gruub mucaamalo dhammaysanayo. Qayb kalena waxay iska dhigeen korontada inay sameynayaan, iyagoona markaa soo xirtay dharka shaqaalaha kambaniga. Qayb kalena waxay kusoo galeen shaqaalaha nadaafadda, oo sidaaba isku qaybiyeen dhammaan tiimkii. Gruubkii muraajiciintii ahaa lagama shakin.
Hase ahaatee kuwa nadaafadda ka shaqaynayay ayay shaqaalihii bankiga la yaabeen,
maxaa yeele waqti aan lagu talagelin ayay meesha imaadeen oo umaysan baran shaqada iyagoo ku jiro in shaqaalaha nadaafadda ay soo galaan. Taasna waxaa ka sii yaabadneed, saaxiib qaali, in lix kaloo shaqaalaha ay soo galeen, iyagoona markaa bilaabayba shaqadooda. Korontada waxay bilaabeen inay qujqujayaan. Shaqaalihii bankigana shakiga halka ayuu ka bilowday. Daqiiqado kooban kadibna waxaa soo galay gruub hubaysan, iyagoona markaa bankiga sidaa ula wareegay, amrayna dhammaan dadkii bankiga joogay inay dhulka seexdaan. Shaqaalihii nadaafadda qaabilsanaa ayaa waxay bilaabeen dadka bankiga joogay inay argagax ku beeraan. Kuwii korontada qaabilsanaana waxay isku dayeen tuugada soo gashay inay la dagaalaan, balse waa la jukeeyey oo kadib way degeen. Annagana waxaan la socnaa inay isla shaqeeyaan, balse hadafkooda ah in dadweynaha bankiga joogo ay argagax ku beeraan, saaxiib qaali.
Tuugadii hubaysneed ayaa waxay ku amartay saddexda receptionka fadhiday inay soo aruuriyaan lacagaha khasnada ay ku jirto.
Dhammaan lacagihii bay soo bixiyeen oo kadib miiskay sidaan u taxeen, waxayna gaaraysa 55,000 oo frank. Markaase waxay u yeereen shaqaalaha nadaafadda, oo mid walba oo ka mid ah markuu sii baxayo 1000 frank buu sii qaatay. Kuwii korontada ku xogay iyagana sidii oo kale sameeyeen. Ugu dambeyntiina kuwii receptionka fadhiya raadkooda raacay. Gruubkii hubeysnaana lacagahooda markay qaateen ayay si tartiib tartiiba bankiga uga baxeen.
Haddaba saaxiib qaali, ma i rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho hubkay isticmaalayeen maysan ahayn hub run ah oo waxay ahayd hub balastiig ah?
Qofka si fiican u fiirsadaana wuxuu soo saari lahaa xaqiiqada, balse taasu maysan dhicin, saaxiib qaali. Dhammaan dadkii bankiga fadhiyay indhehay taageen, maxaa yeelay mishinkay fuliyeen qaabka u nidaamsanaa iyo lacagahay qaateen isma laha. Sidaan horay muuqaalka dhowr jeer ugu xusana, ujeedkooda wuxuu ahaa tababar oo keliya, oo tarkiiskooda maysan saaraynin lacagta, waxay dhammaan tarkiiskooda saarayeen tababarka. Taasana waxay keentay mishinkooda inay ku guulaystaan, booliskana ay raadkooda weydo, maxaa yeelay saaxiib qaali, markay sii baxayeen mid walboo ka mid a waddo asaga gaar u ah ayuu qaaday. Meesha iyo magaaladu u socdana asxaabtiisa lamuusan wadaagin, oo qorshahooda wuxuu ahaa 2 maalmood kadib inay dib isugu soo laabtaan. Taasna waxayna tusinaysaa qaabka caqliga leh ee balaanka u dejiyey Ridwaan, oo waxay ku heshiiyeen bankiga haddii lagu soo galo mishinkooda fail noqdo in dhammaantooda la wada qabanayo, balse haddii ay ku guulaystaan oo mid walba waddadiisa raaco oo markaana booliska midkood ay qabtaan, lacagta uu qofkaas haysto waa 1000 frank oo keliya. In lacagtana bankiga ay kasoo xadeenna ma ogaan karaan, maxaa yeelay lacagaha khasnada hoose ku jirtay kamaysan gaarin shaqaalaha bankiga inay diiwaangeliyaan.
Haddii lacalla ay qabtaanna, lacagta kafaalada waxaa dhiibaya gruubka kale, oo sidaaba waxay kusoo bixinayaan saaxiibkooda.
Balse cid ka mid ah lama qaban, oo sidii bay dhammaantooda ku badbaadeen. Oo muddo 5 sana ah, saaxiib qaali, laga bilaabo 1990-kii ilaa 1995-tii tababarkooda iska wateen, iyagoona markaa mar walba wax yar xadayo. Ujeedkoodana muusan ahayn markaa lacag ee waxay ahayd tababar oo keliya. Waxaana la sheegaa muddada 5taas sano in gruubka gangiska uu qaybsamay, oo qayb ka mid ah ay doonaysa maadaama bankiga ay galayaan in wixii ay qaadan karaan ay qaataan, maxaa yeelay laba gooraba haddii la qabto ciqaabtay marayaan waa hal ciqaab oo keliya. Gruubka kalena waxay qabeen tababarkooda inay sii dhammaystiraan, maxaa yeele waxaanay baranayaan mustaqbalka ay anfaci doontaa. Sidiina labadii gruub baa ku kala baxay, oo waxay bilaabeen inay isdagaalaan, iyagoona markaa ulal keliya isku dagaalayo, oo waxaa mamnuuc ka ahayd familkan wax walba uu dhaco inay isku qaataan mindiyo ama bistoolado. Khilaafaadkooda gacmaha keliya ku xalisan jireen.
Waxaana dhacday ugu dambeyntii inay isku yimaadaan oo sidaa ku heshiiyaan.
Muddadaas 5ta sano ahna sagaal jeer ayaa Ridwaan la qabtay, oo mar walbo investigation lagu sameeyo wuxuu kusoo bixi jiray dembi la'aan, oo wax cadeyna kuma hayaan, keliya way ka shakisan yihiin. Mishinada ka mid ahna ayagoo fulinayo ayaa walaalkiisa ka yaraa Faysal la qabtay. Kadibna Ridwaan baa lacaga fara badan dhiibay siduu walaalkiisa usoo bixiyo.
Hal maalmood xabsiga Faysal markuu kasoo baxay, taariikhdana ku beegneed 5ta bisha 12aad ee 1995-tii,
ayaa waxay fuliyeen mishin kale, taasoo ay beegsadeen banki lagu magacaabo BNPP, kuna yaala magaalada Kareel, meeshuu Ridwaan kasoo jeedo kuna dhashay. Balse tookada bankiga maysan gelin, oo waxay toos u tageen guriga agaasimaha bankiga. Gurigan wuxuu ahaa guri villo oo aad iyo aad u weyn, waardiyayaalna albaabka ay waardiyeynayaan. Kuwii waardiyayaashii ahaa baa istaajiyey oo halkee u socotiin waaye. Waxay u sheegeen in kambani ay la shaqeeyaan, taasoo shaqadooda ay tahay in xafladooyinka dhalashada ay si kadiisa macaamiisha ugu sameeyaan. Shaqaalaha bankiga ayaa lacagna siiyey, oo maantana sidaa la socotiin waxay ku beegan tahay xilligii uu dhashay agaasimaha bankiga. Marka lacag bayna soo siiyeen sidaa surprise uga dhigno, xafladna ugu sameyno gurigiisa. Kuwii waardiyaashii baa ku adkeeyey markii hore, balse Ridwaan iyo walaalkiisa Faysal ayaa qanciyey. Kadib markay xujooyin cad hor dhigeen, way u ogolaadeen inay gudaha galaan. Intaysan gudaha gelinna waxay soo xirteen dharkooda, iyagoona markaa xirtay dharka muharijiinta. Waardiyaashana waxay ku dhaheen dhammaan familka hal qol isugu keena.
Kadibna waxay bilaabeen cardigoodii. Reerkii way yaaban yihiin, balse kamaysan gaarin su'aalo inay weydiiyaan kuwan, oo ciyaalkii yaraa iyo waalidiintoodaba ayaa cardigan ay muharijiinta soo bandhigayaan la yaabanba.
Markay hubsadeenna dhammaan waardiyaashii familka inay qolkan isugu soo aruureen,
ayaa waxay u gudbeen stepka xiga, taasoo ah "Happy birthday to you". Waxayna bilaabeen hadiyadaha inay u qaybiyaan ciyaalka iyo sidoo kale ay siiyaan agaasimaha bankiga. Agaasimihii baa yaabo, wuxuu dhahay, "Maxaa jiro?" Markaase waxay dhaheen, "Maanta dhalashadaada ku beegan tahay oo xafladan iyo quruxdan adigaan kuu dhignay." Wuxuu dhahay, "Inaa qaldan tihiin baan u maleen." Markaasay ku dhaheen, "Ma qaldanina ee waardiyaashaada u yeer." Kuwii bannaanka jooguu qolka soo geliyey. Haddana dhammaan waardiyaashii qolkay ku jiraan, familkiina sidoo kale. Guruubkii fanigii ahaa oo xafladda meesha ka sameynayay ayaa dhammaan hubkooda la soo baxay. Waardiyaashii hubkooday ka aruuriyeen oo sidii bay qolka ula wareegeen, iyagoona markaa waardiyaasha xirxiray iyo sidoo kale agaasimihii.
Kadib waxay ku dhaheen, familkaada halis bay geli doonaan haddii aa amarkeena iyo hadalladan aad diido.
Ee sidaa familkaada u badbaadiso, koodadka khasnadaha noo sheeg. Sidiina agaasimihii dhammaan koodadka iyo baasweeradii uu siiyey. Maalinka labaadna gruub kale ayaa mishinka fuliyey, iyagoona markaa haystay hub run ah, qabayna maas, kuwaasoo ahaa siyaasiyiinta Faransiiska ugu caansan. Mid ka mid ahna wuxuu qabay maask uu ku sawiran yahay Ridwaan. Qofkaana cid kale ma ahee ee waa Ridwaan laftarkiisa. Markii la weydiiyeyna sababtuu sidaa u sameeyey oo maxaa keenay safar dheer inuu kasoo galo magaaladu agaasimaha degan yahay siduu mishinkan uga qayb qaato, wuxuu ku jawaabay, "Aniga adrenaalinka had jeer raaca oo dhac sidaanoo kale ah marnaba ma dayacayo oo ima dhaafaysaba." Laba gruub bay isku qaybiyeen. Gruubna dhaca bankiga ay geysanayaan, gruubna agaasimahay la joogaan oo halkaa bay ku ilaalinayaan.
Guruubka gaangiskana dhacan weyn markay geysteen, raadkooda ayaa la waayay muddo 2 sano ah oo wax dhaca maysan samaynin.
Taariikhduna markay ku beegneed 1997-dii ayaa Ridwaan noloshiisa gebi ahaanba isbedeshay, isagoona markaa ka shallaayay wixii uu ku dhaqaaqay. Daqiiqado kooban ay mishinkooda ku fuliyeen, lacago fara badanna way soo dhaceen, oo sidaa ayaa mar kale raadkooda lagu waayey. Ridwaan baa wuxuu la hadlay gruubkii agaasimihii waardiyeynayey, wuxuuna amray si tartiib tartiib ah inay guriga uga soo baxaan. Balse waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxib qaali, markii gruubkan ay guriga ka baxayeen, ciyaalkii baa waxay bilaabeen inay ooyaan, maxaa yeelay muddadii ay guriga joogeen ciyaartii mayna joojin iyo waxyaabihii entertainmentiga sameynayeen maysan joojin, saaxib qaali. Hadiidooyinkana had iyo jeer ciyaalka ay u qaybin jireen ilaa ay markay baxayeen ee ciyaalkii codsadeen inay sii joogaan. Taariikhdu markay ku beegneed 3-da bisha toddobaad ee 1997-dii ayaa Ridwaan wuxuu galay shil halis ah oo noloshiisa gebi ahaanba uu ku waayi gaaray. Isaga iyo gaangiskiisa ayaa waxay beegsadeen gaari taasoo lacagta raraysay, oo waa taqaaniin, saaxiib yaal, lacagaha waxaa lagu soo daabacaa meelo kale. Bunuugtana marka la keenayo waxaa soo qaada gaariyaal aan xabadaha kareenin, badanaana gaariyaashaas ciidan baa saaran siday lacagahaas u waardiyeeyaan.
Marka Ridwaan iyo tiimkiisa ayaa gaari gaariyaashaas ka mid ah beegsaday.
Ciidankii gaariga saarnaa baa waxay bilaabeen inay isdifaacaan, iyagoona markaa tuugada xabada ku furayo. Kuwii gaangiska ah waxay ku guulaysteen lacagaha gaariga inay ka xadaan, waxayna u dhigmatay lacagtay soo xadeen ku dhowaad 400,000 oo yuuro, oo waxaan ka hadlayna waa 1997-dii. Haddana kolley waxay u dhigmataa malyan iyo dhowr boqol oo kun. Dhacaas kadib sirdoonada Faransiiska ayaa Ridwaan toos uga shakeeyey, iyagoona markaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa la socday.
Waxayna sidoo kale yaqiinsanaayeen ninka mishinkaas sameeyey in xabad ay garabka uga dhacday.
Marka muddo sanadii bar ay dhaqdhaqaaqyada Ridwaan la socdeen siday usoo qabtaan isagoo faldambiyeedka ku jiro, balse Ridwaan uu ka caqli badnaayo oo wax uu ku dhaqaaqa haba yaraatee maba jirinba. Maalin maalmaha ka mid a safar talxiisa isagoo tagayo ayay booliska qabteen. Kadib investigationka markay ku sameeyeen, waxa uu caddaatay waxay ka shakisanaayeen, taasoo ahayd Ridwaan inay garabka xabad uga dhacday. Waxayna ku xukmeen xabsi muddo gaarayso 19 sano. Hase ahaatee, saaxiib qaali, Ridwaan ma dhammaysan 19-ka sano ee 10 sano keliya xabsiga ku jiray, laga bilaabana 1999-kii ilaa taariikhdu markay ku beegneyd 2006-dii. Inta ayuu xabsiga ku jiray. Muddadu xabsiga ku jirayna wuxuu qorsheynayay inuu xabsigan ka baxsado, isagoona markaa buug walba akhrinayo, balaan walbana sameynayo. Interview horey loola yeeshay ayaa wuxuu ku xusay, "Wax walba waan tijaabiyey, balse weli ma tijaabin xabsi inaan ka baxsado." Haddana wuxuu ogaaday wuxuu filimaanta ku daawan jiray iyo waaqica inay kala duwan yihiin. Xabsigana kamuusan baxsan ee xusnu siira wa suluukiisii ayaa lagu sii daayey kadib markuu ahaa mid degan, had ijeerna Faransiiska caan ka ah oo tviyada ee wararkiisa heeso, buugaagna had ijeer xabsiga ku qori jiray. Buug buugaagtiisa ka mid ahna malaayiin baa iibsatay, lacag gaaraysa 2 milyan oo yuurana uu ka helay, ilaa ay Faransiiska naanees uga dhigaan maskax. Waxay u bixiyeen maskaxda. Xabsiga markuu saas uga soo baxayna, dhammaan tviyadii Faransiiska ayaa waxay bilaabeen inay wareystaan, isagoona markaa ku xusay wareysiyadiisa inuu ka toobad keeno waxyaabihii xumaa uu samayn jiray.
Hase ahaatee, saaxiib qaali, muuqaalkeena bartan kumuusan dhammaan ee Ridwaan wax kaluu damacsan yahay.
Dhammaan gaangiskan wixii ay wadeen way iska dhaafeen oo shaqooyin caadi oo normale dib isaga laabteen. Ridwaanna tviyada ka dhammaan waayay muddo 3 bilood ah. Haddaba, saaxiib qaali, waxaasay sheegayaan dhammaan been bay ahayd, oo muddadu xabsiga ku jiray Ridwaan wuxuu qorsheynayay dhowr banki inuu dhac ka sameeyo gudaha Faransiiska iyo bannaankeedaba. Sanad kadibna 2010-kii ayaa gaangiska waxay isku qaybiyeen saddex gruub, oo gruub walba bankiiba u socdaa siduu dhac halkaa u geysto. Innagana tafaasiisha gruubka kale kama hadleyno ee gruubka Ridwaan keliya xoogga saareena. Magaalo Fies lagu magacaabee beegsadeen, oo magaaladaas faldambiyeed kama dhici jirinba. Gaari lacag waday beegsadeen, oo xabadaha markay isdhaafsadeen waqti badan ay ka qaadatay ayay ugu dambeyntii ku guulaysteen lacagta gaariga saarnaa inay xadaan.
Balse dhacaas waxaa ku geeriyootay gabar boolis ah Oo da'deeda 26 sano kaliya ahayd.
Balse ciidamada sirdoonka Faransiiska ayaa arrinkan la yaabay. Waxay 100% og yihiin in Ridwaan uu falkan ka dambeeyey, laakiinse way la yaaban yihiin sababtoo ah dhowr bilood ka hor wuu toobad keenay oo TV-yadu kasoo muuqan jiray. Qaar ka mid ahna waxay leeyihiin Ridwaan laga yaabaa inuusan sameynin, balse saraakiishii u sarreysay ayaa waxay hubaan inuu asaga sameeyey oo faldambiyeedkan ka dambeeyey, maxaa yeele waddadii ay qaadeen waa isla waddadii Ridwaan iyo tiimkiisii ay ku shaqeeyaan. Way soo qabteen, waxay ku xukmeen muddo 15 sano xariga, iyagoona markaa geeyey xabsiga lagu magacaabay Lille Lorraine, waxayna ku tahay xabsiga magaalada Northern.
Qaab dhismeedka xabsigan wuxuu u ekayay xabsigii horey filimka uga daawaday, kaasoo ka hadlayay group xabsiga ka baxsanayay.
Waxaana la geliyey xabsiga 2011-kii. Balaankiina waxay ku qaadatay inuu dejiyo 2 sano, oo sanadkii 2013-kii ayuu balaankii xabsiga uga baxsan lahaa soo gebagabeeyey. Dhammaan maxaabiista iyo kuwa waardiyaashaba Ridwaan akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisay ka heleen. Qof walba mushkilad ula yimaada xal buu siin jiray. Ninkana waa nin caan ah oo dhammaan Faransiiska laga yaqaano. Had iyo jeerna waxaa soo babooqan jiray walaalkiisa Rashiid iyo sidoo kale walaalkiisa Faysal, iyagoona markaa qayb weyn ka qaadanayo baxsashada uu qorsheynaya Ridwaan. Isla bishii afraad sanadka 2013-ka, Rashiid ayaa soo booqday sidai caadada ahayd Ridwaan, wuxuuna u keenay bac ay ku jirto dhar oo marmarka qaarkood dharka uu siin jiray siduu ugu soo dhaqo oo dibna ugu soo celiyo. Kadibna markuu qolkiisa dib ugu soo laaban rabay ayuu wuxuu ku leexday qol kale oo kasoo horjeeda qolka ziyaarada. Isla sakankiina qolkii uu ka soo baxay, isagoona markaa la soo baxay bistoolad, waardiyayaashii hubkooda ka aruuriyey. Kadib markuu u hanjabo dhowr xabadood derbiga ku dhuftay siday u rumaystaan inuu serious yahay. Ninkii dhowr daqiiqa ka hor qoslayay ayaa wejigiisa gebi ahaanba isbedeshay oo waxaa isku bedeshay cara iyo qof serious oo kale ah. Qolkii ziyaaradu Ridwaan galay, markaasuu dhowr bambuu Rashiid bac ku hayey ku qarxiyey albaabka, sidaasna albaabka uga baxay, isagoona markaa mid waardiyaasha ka mid ah hostage ahaan u qaatay. Sidiina gaariga bay ku fuuleen, gaarigana meel bay uga tageen oo way gubeen, waardiyihiina geed bay ku xirxireen, gaari kaloo meesha ku yaalay qaateen oo aragtidooda gebi ahaanba waa la waayaba. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee bistoolada kusoo gashay xabsiga. Ridwaan maadaama uu milyoneer yahay oo lacago fara badan haysto, mid waardiyaasha ka mid uu lacag siin jiray siduu banaanka alaabka u keeno. Alaabtaasna badanaa waxay ahayd cunto iyo waxyaabo uu asaga isticmaalaya si khaas ah. Marka mid alaabtaas ka mid ah wuxuu kusoo hoosqariyay bistoolad, waardiyahana mar walba wuxuu u dhigi jiray meel, balse markaa keliya Ridwaan wuxuu ka codsaday inuu u dhigo qolka ziyaaradda qolka kasoo horjeedo. Mana oga waardiyaha in bistoolad ay ku jirto bokoskaas. Waardiyahaasna ciqaabtiisa waa la marsiiyey oo shaqada laga fariisiiyey, xabsina waa la geliyey.
Ridwaan iyo tiimkiisana ilaa hadda meeshay ku sugan yihiin lama garanayo.
Haddaba saaxiib yaal, Ridwaan iyo gaangiskiisa dhaca maysan joojin oo mar walba dhac bay geysan jireen, kadibna way dhuuman jireen. Maalin maalmaha ka mid ah Ridwaan baa wuxuu qorsheeyey inuu Switzerland tago siduu halkaa dhaca uga soo sameeyo. Hotel tuulo tuulooyinka Faransa ka mid ah ayuu dhowr maalmood ku jiraa. Cuntada markuu u baahdu soo baxaa, kadib hoteelkiisu isku qariyaa. Mid maqaayadda ka shaqeeyo ayaa Ridwaan ka shakiyey. Kuwa booliska ula hadlay oo wuxuu dhahay waxaa jira mid aan garanaynin wuxuu ka shaqeeyo, hoteelkaasna kama soo baxo. Booliska markay imaadeen, ilaa qofkaas uu ka hadlayay ninkan waa Ridwaan.
Sidaana way ku soo qabteen oo xabsi daa'im ay ku xukmeen.
Waxayna geliyeen, saaxiib qaali, xabsi lagu magacaabay El Du, wuxuuna ka mid ahaa xabsiyada ugu adag ee Faransiiska, cid ka baxsan kartana ma jiro. Taasna waxaa u dheereed in xabsi infiraadi ay muddo sanada geliyeen. Sanadkaa markuu dhammaadayna, kadib markay arkeen inuu xaaladiisa sugan yahay, ninkana uu yahay nin caan ah, dadweynaha Faransiiskana ay jecel yihiin, way ka soo bixiyeen oo dadka kale ku dareen. Haddana Ridwaan walaalkiisa ee Rashiid ayaa wuxuu qorsheynayaa mission kale siduu walaalkiisa xabsiga uga soo badbaadiyo. Balse saaxiib yaal, sidaa muuqaalka horey ugu xusay, xabsigan waa xabsi adag oo cid ka baxsan karta ma jirto. Booqashadii hore oo Rashiid kusoo booqanayana Ridwaan cid ka shakisay ma jirin oo walaalkiisa oo xabsiga kusoo booqanayay. Haddaba haddii aan Rashiid dib ugu soo laabano, isaga iyo gaangiskiisa ayaa waxay tageen elaboorka, weliba elaboor khaas ah oo diyaaradaha khaaska lagu baarkimo. Mid kabteenada ka mid ah ay soo qabteen, markaasay bistoolad madax ka saareen oo waxay ku dhaheen waxaa rabnaa inaana geyso meel. Ninkii baa yaabo, wuxuu dhahay halkee u socotiin? Waxay ku dhaheen xabsigana geenaysaa ee kaalana soo raac. Sidiina ninkii bay kusoo afduubteen. Diyaaradda helikobtarkii bay xog soo dejiyeen xabsiga. Kadib waardiyaashii xabado ku fureen oo xabsiga gudaha u galeen. Kadib Ridwaan bay la soo baxeen, helikobtarkii bay saareen, sidiina xabsigay u dhaqaajiyeen. Filin inaa ka sheekeynayaad moodaa, balse waa dhacdo dhab ah oo diiwaangalsan. Markay baxsadeen kadibna Ridwaan iyo tiimkiisa aragtidooda waa la waayey. Dhammaan gaangiskana boolisku way raadinaysay oo hadda cadeymo buuxda lagu hayaa. Ridwaanna walaalihiis way isku ekaayeen oo maalin maalmaha ka mid a CCTV kaamirada ayaa waxay aragtay Rashiid oo dukaanka usii socdo. Kuwii sirdoonka ahaana waxay arkaan mar walbo Rashiid inay la socoto gabar niqaab qabtay xijaab, socodkeedana ma aha socod dumar. Gurigay joogaan bay soo galeen, ileen gabadhaas waa Ridwaan. Qaar ka mid ahna tiimkii meeshii bay joogeen oo dhammaantood way qabteen. Ridwaanna waxay ku xukmeen 40 sano xariga, isagoona markaa ku jiray xabsi infiraadi ah, loomana ogola booqasho, saaxiib qaali. Xilliga la xirayana waxay ku beegneyd 2020-kii, wuxuuna soo baxayaa taariikhdu markay ku beegantahay 2064-ta. Xilligaasna 80 sano jira. Waqtigiisa iyo cumrigiisana sidaa buu ku dayacay.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena bartaan ku dhammaaday. Muuqaaladii horena waad soo daawan kartaa. Aadna waad u mahadsantihiin qaabkaad muuqaalada ugu falcelisiin, weliba kuwa commentiga dhiirigelinta ka dhiibta muuqaalka had iyo jeer. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin taageeraa.